Walaalow.
Maya, sarabta yeeli kartaa.
Ya.
Adaa xor. Adiga xor.
Adiga hee.
Xoraataa, adiga saa rabtaa yeeli kartaa.
Ee waa la yaabay arrinta marta, maxaa leedahay hadda? Anigeedi yaa qaldan.
Ma qaldan, labadiina gabdho walaalayaa tihiin, ma garan.
Ya.
Idinka isfahmi labadiinaba ma qaldan, laakiin idinka isfahmi waaya, idinka dhex dhacay. Meel gabdho walaalayaa tihiin. Marka gabadhaasna gabar qaraabada waaye la yidhaaho Suufa Cali Sandheera, gabar
Maya, waxay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ahaato. Maxamed Deeq, anisoo hadda hooyo aabbe ima dhalan haa dheh. Hooyaday xataa caruurtay dhasho igu hooyada oo ila dhashtay maanta istaayile sawirtaan deji ma dhihi karaan. Xataa talaan leedo walaalkay dhow sawirtaan deji. Adiga xataa tale ma sawirta dusha muu taa saarayaan lee waad daran tahay, shuruudaada soo gudbin. Macaada laaya naag adiga qabiil hebelow waaye, suufi waaye aan leedahay. Waaba tasii dheertaa, ma fahmi? Qof ii dhowo hooyaday dhashaan bata yeeleenba iyo aabahay sawirtaan deji. Maxaa ii tata tala sawirteyda qaldan yihiin.
Go'aana qaadato. Saali go'aana qaadato.
Ya.
Adiga go'aana qaadato no.
Ee aniga haa, aniga shuhunteydiyaa lasoo dilinaa taaganaada.
Waaya.
Afaaraha lasoo dilinaa taagana mataan.
Waxaas caafiyadda iyaduna waxaas wax ka dhigan, adna waxa ka dhigan caafiyadda. Waa salaama gabdhaha kale meesha saaran.
Ayada maxaa adiga waxa uga dhigay idaaba i dulmisee adiga Maxamed Deeqa naagta ayadaaba i dulmisee Maxamed Deeqo.
Dumaashidi, dumaashi waa ku taageera istaahil, waa saxaltay sheegay, waa kuu soo qabaa, sug, dumaashiyaa joogtay.
Wallaahi.
Istaahil waa saxantay soo qoy.
Soo qabo, soo qabo, wallaahi aawe.
Haa, kaana waxaa soo gashaa listiga soo gal, soo qabaa.
Qoraal may soo qoraysaa?
Barefada ku jirtaa baa.
Sidee loo soo qaban karaa marka?
Listiga soo galaan leeyahay.
Tistiga cariiri miya? Ya, tistigii soo dalbe.
Qabsata ma rabtaa u maleeyaa anoo xishmo.
Waa soo gashay, waa soo gashay.
Maasha Allah, soo qabo, soo jiid.
Asalaamu calaykum habar yar.
Haa habar yar, sidee tahay?
Oo fiican, alxamdulilah. Aad see tahay?
Waa kuu fiicana habar yar, xaaladaada?
Alxamdulilah habar yar, waa kuu fiican anigana.
Haye.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid a habar yar, soo dhawow habar yar macaan.
Waa dhawaa habar yar.
Haye, maxaa ka leedahay barnaamijka soo aanay iidan haataas yaa saxan?
Maya, horta istaahila cashar khataraa qortay. Qof weyn ee waalid soo dirsaday in la waaniyo waa qalad.
Inuu waalid soo diray sax waa in la waaniyo qalad.
Haddana gabartan iyadaa Sacuudi Carabiga ka timid, iyadaa diinta qaanto.
Xaajey dumaashiyaashaha u kala danaanin.
May, wixii qalad saxa sheega, mogtahay qalad ma sheegaye.
Dumaashiyaashaha u kala danaanin.
May, waa sax, Soomaalida Walaa loo dirsan inay galaan.
Maya. Maya. Sax waay Habar yar, sax waay.
Horta intaas istaahil way ku saxsantaa, laakiin istaahil.
Habar yar, habar yar, ila hadal. Qof weyn oo lasoo dirsaday oo naag weyna oo 30 sano ku dhadhow oo 20 iyo dhowr jirto in la waaniyo, naag ficeeda waaniso, horta habar yar qalad waaye. Teeda tale haba la iswaaniyo maba xumee. Haddana waxay tiri hadalkeeda ma maqlayno, waa taa shacbiyad badanahay, adiga jibi xunaa tahay, dadkan ku daawaa xataa waa xoolo ay tiri, dadkii xataa i daawanaya way u taftay. Waxay tiri xoolo xoolo dhasha waaye, dad nolosha ka dhacaa ku daawaday tiri. Hadalkaas tawarnaa dadtii yiri qoslay soo qoreen, waa la yaabay.
May, habaryar ka dhac, habaryar ka dhac bas. Horta intaas khalad waa. Soomaalida waa inay bartaan qof weyn lama waaniyo, qofkii hanuuni.
Maya, haddana maya, ani taligay waxba igama sheegin, xataa dadka i daawaayay ku qaldanto. Waxay tiri dadka ku daawaaya waa dad xoolaa ay tiri, waxba aqli aana qabin.
May, bas ka dhac habar, hadhow dulmi isku raaceenaa naleeya agoonyarka, bas ka dhac habar bas.
Dulmi iskuma habar midda tale dee ani wadamadaas tama imaanin, wadantaasaa ta timid, maxaa ii leedahay habar ta dhacday?
Oh, haye habar, sorry, haye habar, sorry, sorry habar, commentigaa lagu soo qoraya habar yar, commentigaa kusoo qoreen.
Anunkuna waxaa isku raacaynaa waxaa waaye idina isku raacaynaa.
Habar yar.
Yaa waay daawadnimada isku raacaya.
Dadkan habarteerna galmaxa, habrahan galmaxa isu yihiin, odayaashana daa-uda isu yihiin.
No, qabiil ha gelin, qabiil hana gelin, ani qabiil ma aqaani.
Abgaalaa wadanahnay, gabartaas waa laga gardaran yahay, qabiil hala gelinin gabdhaha, adaa laga raaba inaa kala celis, babe.
Ah, sidaasa noo joogto mugo baasha, saasa noo joogto.
Haa, gabdhaha adaa lagaa raba inaa kala celis.
Sooqo people sabartiis harti waaye asigana Daawud waa.
Allah, waryartay Romaati waaye, bibi metri. Waryartay romaati waaye, maasha Allah.
Habar yar baska topic ha noola bedelo, walaasha waaye, ka kala dhaca marka.
Sax waa, walaashay waa inuu laga dhaca waaye.
Haa.
Waa iga qosliya wallahi.
Xaajigaygaa salaama, xaaji, seetaa fiican tahay?
Habar yar cod macaanaaba leedahabe.
Fiicanahay.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay, habar yar.
Wallahi anaa iga xanaa jirtaa. Aad macaanaa leeda iyo howlahaasa geli istaagay.
Habar yarta cod macaanay leedahay, maasha Allah. Dee maxaa?
Qalad waaye.
Adiga ma ku dhihin, iyadaa dhahoobaa.
Maya, iyada naftigeeda aniga xitaa anaa joogin. Anaa waxaas dhihi karo.
Haa, sax waa wallahi, anaa iga maseerta miya?
Waxaas qalad waaye.
Ee aniga lesbian miya? Ani nin maaha naagta maanta hadda maxaa Maxamedow ya, aniga nin ma ihiye, maxaa qaldan?
Adkaad, adkaad. Xaaji, ma quraacate?
Ya quraacya ikra waa iga maqan tahay.
Alla xaaji, waa kuu dalbaa, gabaraa kuu dalbaa dhahay, xaajigay quraac u geeya ama kuu keenan weli?
Layma keenin weli.
Okay, wacaas qoraal oo qoraa.
Allah, oh my tarar, Maxamed Deeq, maasha Allah. Xaaji quraac ma loogu keena? Allah my tarar, Maxamed Deeq waa lagu soo duceeyey wallahi, maasha Allah. Ilaahay ku dhaafo.
Istaahilay, arrimahanka waran adaa waayaan ku jire.
Ma wallahi waa beelo, wallahi waa lagu soo duceeyey. Waxay ku dhahaysaa, xaaji ma quraacatay? Quraacda tiwara taala hadlaya ku dhahaysaa, maasha Allah.
Khatar maho.
Wallahi bilaahi waaba ilaahay abtigaa kuu duceeya umalaynaya Maxamedow iyo hooyadaa.
Haa, xoogaa baasha waa lagu dira. May, may, may.
Way xishoota, way xishoota, laakiin codkeeda maasha Allah, cod waaweyn maa, waa cod maasha Allah oo xaaji ma quraacatay ee ku dhehe, maasha Allah. Ee anigana waxaan romaati u noqda adoo yaraa tateena umalaynaa romaatinimada, adoo yarta hadduu saas romaati u yahay.
Waa yaraa ka wada.
Walaahi bilaahi, maasha Allah. Haddii Daauud ahaa lahayd saas ma samayn lahayd moogta, xaaji xaaji suura suurahaas.
Adiga Daa'uudnimada inay ka keento xaa diida.
Daauud tamateena aniga.
Daawud waa Walaalo.
Abtiyaashayaa tateena. Heer abtiyaashayaa tateena, naagaha adoo yarta waa romaati muunidoo nintii helaa naag hele. Xaaji ma quraacatay? Tibaraan quraacda kugu diraa lagu leeyahay, ma fahamta? Maasha Allah.
Daa'uudka ay fiirsaa waxaas baraac maho.
May, may, Daawud walaashaa.
Maxamed maanta tubaraac, Maxamed maanta wuxuu taageen ahaa tubaraac.
Sheekadeen tubraaco ka dhigay. May, saas ma aha.
Waxaas tubaraac maaha, Maxamed, maxaa taa qaldanaaday?
Daa'uudku jacayl ma yaqaaniina. Ma gabdho badanoo gabdho rabtaa inay hadda waxa waaye ay baasha nooc kale iska dhigaan.
Daauudta jecel ma yaqaaniin, Maxamedow, romaati maaha.
Inay meesha naga saaraan rabtaa.
Yaa naga saara? Cidda may naga saarayaan?
Daa'uudka inay iyo TikTok soo fadhiistaan, alla abow cagaha ma kuu riixaa ma yeela ayagoo leh ay baasha qadka nagala bixiyaan ma rabtaa? Adigaa nagu ballamin, Daa'uudkan jacayl ma yaqaaniyaa nagu dhihin. Waxba Daa'uudku waxba hagarsamayaan marba.
Horta midaan kuu sheegaa, Maxamed Deeqow, aniga hooyadayaan aqaanaa muta adoonyarta waan aqaanaa. Dee naagaha adoonyaraan tuur nintii hel nasiib uu leeyahay, waayo aniga hadda naftirtooda dabeecadoodan raacay. Ninta hadda waa aragta, nintaan nintii i helo saa ugu suursuurooda waa aragtay. Adiga hadda habrirtaan aa qabtid oo gabadhaan hartaabta horta see kugu suurooyso waa ujeeda. Xaaji ma quraacatay? Wax ma cunta aluu leeyahay, waa ujeeda, cuntadaadiyaa laga fitiroobaa. Dee marta maasha Allah, gabdhaha oo hartaabta adoonyarta waa nintii helaa nasiib lama fahanta, waa raaliyo oo maaragtay, maasha Allah, nintooda aaday u jecel yihiin, maasha Allah.
Waxaas laakiin gabdhaha sa suuqgeyn u sameeya ma la is dhihi karaa?
Ma sameyn, laakiin naagaha naa Daauudoo dee saa u suuro badan weligii ani ma arkin. Dee runtaa laga cabsanaa, ma suuroodaan aad saas ma sii ah. Aniga waxaan is leeyahay heer abtiyaashaa baa ta teente cidaada abtiyaasha suura suura. Oh my terror.
Istaahilay Daa'uudka iga dacwo isoo wacaya, waxaas xaana loo yiri leeyihin balaaya ka dhacda.
Daauudtood soo waco wicitaana kugu wareeriyeen.
Muud bay gelin darteed ee ku dhaysatii xijaabka guudneed haddaay dagaalay soo qaadi waaniya.
Haddii xijaab gudoomiye dhamaa degmada Ruunirgooda asaas u gashay niyo gudoomiyada dhama degmadii dhammaan ka soo jeedna.
Degmadii rururtood miyaa naata?
Iyo gudoomiye ka taa, wallahi billaah.
Xuja Allah baa xijaabta gaduudanaa.
Ha, saa tuurta ka warran, saa u gashay.
Ee ciiday ugu gashabaana way cay rabta moo islaanta way cay rabtee.
Gudoomiye ururka degmada Ruunirgooda waa.
Way cay rabta maano inay caysay rabta soo maa.
Waxba ma aadan xiirin wallah.
Ee inay maxay ii caynay marta ayada haddaa soo qabsato, laakiin way cay rabta dee. Maxamedow, Maxamedow, aniga ii caynin haddaa shooladyada istaga dheeraadaan ayada sidooda tale ha u dhaqmaan, laakiin aniga Daauudta naftirtooda ixtiraam ma yaqaaniin, ma fahanta? Dadka ma ixtiraamayaan, lama waa in la is ixtiraamaa, ma fahanta?
La kala xishoodaa miya?
Yaa hada midaanama Daauudta hala soo dhawow Tiina.
Anaaba dagaalka ku qaadan raba miigoorkeena istaahil. Waa idin salaam horta, saa meesha ku wada saarantihiin kow.
Waa kaa qaana, soo dhawow.
Istaahilay in badan horta waa inaan isla hadalno waa jeclaa, laakiin maysa dhicin. Horta maanta adii Deeq Jeso waxaan balyaa idin leeyahay, meeshan waa idinka saarna sida caadiga ah. Annaga hadda waxaadna leedihiin macnaha horta waa ii dhacataba beriga horta Abgaalow waxaa waaya gabadhan dhaqanka idinka keentay si toos ah. Annaga ma inaan naqaano taas dana noogu jirto, faa'iido weynaanu ku qabnaa, ma fahamteen?
Dhaqantaan iga teena maxaa haddana reer abtiyaashay ma reer abtiyaashay ma meegu qaadanaya haddana?
Si toos Reerabtiyaasha meeg uma qaadan because waxaa tiri Daa'uudkan Eeba dhegaysahe in adeer adaa waxaa tiri Daa'uudkan jaceyl ma yaqaano ee waxaa ka keenaa tiri heer abartee ka keen ma dhahd mase ma dhihi?
Damiir lama ahane. Haye.
Waxa aan leeyahay marka waa midaas, because annaga jiljilaac maba noo lagugu talagelinba. Gabar Daa'uudoo waxaa ku yidhahdaa saas u jiljilcan TikTok inay imaad inay ninkeeda raali u noqoto dhibaato ma aha.
Dhinaca kale lama weerari kara xataa. Tiina.
No.
Aniga dhinaca kale.
Adeer macaan mugga dhegayso in adeer.
Hadda maxaa leedahay marka in xee ka keenta hartiga marka?
Baasha fiiri, istaahil.
Ciida waxay ka keentay suura ay ka keentay.
No, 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 abaayar kale ma geli karo aniga xataa waa gooda wallah. Dagaalkii layga waay laygu arki.
Labadiinaba waa bislakiin daaye mi maqlooysid dhagaa maalaada in adeer.
Waxaa la yidhi mahadka soo jeedo iyo mahadku sii jeedaba manay kamid tahay.
Waa kaasaa walaa Daa'uudka dhanaa saxtiina ku soco leey, waa kaasaa ku soco, waa kaasaa fiiri walaa xariifiin waa cidda wax u
Ay tira baasha hartigan ka bedeshay, hartigan xataa ma abaayarka ka
Istaahil ina adeer.
Oo yiri anaa
Inaa ninkaaga dhegays.
Idhegeyso horta no.
Wuxuu isleeyahay bacda banaanka laguu soo dhigo isleeyahay xariif waay.
Mii maqashaa, mii maqashaa, mii maqashaa hortaada mii maqashaa?
Dumaashi raali noqo, laakiin ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Maxamed Deeq xuu dhaa mataqaana anaa igu socotaaba buu yiri, wallaahi bilaa u fahmay.
Haa, ku soco.
Weerar waa waxaas, weerar toos ah waa.
Socdi istaahiley idinkuma socdi horta ninkeeda naaguna inay raali u noqoto wax weyn ma ahan, way u noqon kartaa, laakiin raalinimadeeda inay meedii ka muujiso ma ahan. Marka gabdhaha Daa'ud romantic maaha inaad tiraahdo istaahiley qalad ay kugu tahay saaxiibey, ma fahamtid?
Maya. Raallinimadeeda media way ka muujinaya, ma bareefaday ugu muujinaya?
No,
Hal su'aalaa Hal su'aalaa ku weydiinaya.
meediya ma aha nolosha. Haye.
Nabiga sala calayhi wasalam hadda ka hor wacdi waxaa lagu yiri nabiga sala calayhi wasalam meel oo jameeca oo masaajid lagu wada jiro, dee maarata dad badan ay ku tukanayeen baa su'aal lagu weydiiyey.
Allahumma salli
Waxaa la yidhi dadka yaa u jeceshahay ragga? Markaasuu yidhi yaa la yidhi xaaskayga Abuubatar, Caasho aabaheed. Waxaa la yidhi xaasastaadana yaa u jeceshaa la yidhi, yaa la yidhi meel publica lagu weydiiyey oo dee asxaabihiisa dhan ay wada fadhiyaan. Markaasuu yidhi yaa la yidhi xaasastayda dhan hadda Caashaan u jeclaha. Nimanta dhan ayaa u jeceshaa lagu yidhi yaa la yidhi asxaabta iyo waxay adi qaraabada ama wixii oo dhan oo asxaabta oo annaga dhan ayaa ratan ayaa u jeceshaa. Markuu soo yidhi yaa la yidhi Abuubatar, Caasho maaragta aabaheed. Marka dee meel publica jeceelku qoftaad jeceshahay oo soo istaada ama sawjadaada inaad publica ku cadayso waa iska fiicantaha. Diintu waa otashaa, ma diidana, ma garat? Ceeb ma aha ceebtu. Diintu waxay diidaysaa, diintu waxay diiday xaaraanta. Dadka xaaraan isku tihiin oo ajnabiga aad kala tihiin oo boyfriend aad isku tihiin oo taa cadaanku siday aaminsan yihiin inaad publica aad ku dhuudhuuqdo qalad waa, diintu ma. Laakiin qofta haddaad xalaal isku qabtiin, diintu inaad usuu suurooto oo publica jeceelta aad u qabta ka cadayso, diintu waa diyaar, waa otashaa, lama diidin.
Istaahile horta laba walxaatoodaa ka kala haddoonaa. Micnaha haddii lagu yidhahdo maanta istaahil ninkaaga ma jecesha, haddii lagu yidhaahdo haa, wax weyn maahan, haa inaad dhahdo waa iska caadi. Laakiin sidaa haddaba ka dhawaajisay in banaanka yacni ma ahanaa tiri inay saas ku sameeyeen oo diintu ma qabtaa dhahday, haddana sidaasay tahay in adeertay waa ku dhaqantaa.
Diintu waa qabtaa.
Ma fahantay?
Wartaan ku Diintu waa qabtaa.
Diintu ma qabto in Diintu waxay qabtaa.
Saartiin diintu haddaad
Ma qabto. Ha ka been sheegin, ha ka been sheegin, ha ka been sheegin diinta.
Aniga diin ha igula doodin, dhegeysa. Adi diin ma taqaanide, runuurtood saa uu timidaad iyo ceelbacdaad Xamar soo dashay, wax ma taqaanide, aan ku fahansiin.
Waa taas anoo idoo saas ay tahay meesha.
Dhegeyso, meherta xalaasha haddaad qofta isku mehersatiin ood sawjtaada nintaada xalaasha uu yahay ood isqabtiin oo saddex dalaaqo aad isku mehersatiin oo xalaal aad isku tihiin ood ismehersatiin oo wada la yaqaano xalaal aad isku soo martiin Inaad maaragtay isku susuurootiin meel public-ta waa la otiriyaa, diintu waa otosha.
Xir kaamirada. Looma bilaabo.
Jeceeltiina jeceel iyo
Maanta waa iga hara amba waa ka hara iisu.
Diin diyaar waaye, diintu ma diidano, diintu ma diidano haddaa xalaal isku tihiin waaye. Diintu lama diidin. Xalaal haddaa isku tihiin public-ta waa la isku dhuudhuuqi karaa, wax weyn maaha, iyo jeceel waa lagu muujin karaa.
Ma lagu muujiyo, ma dhama taasta publicada inaad taas ku samayso ma ahan, because fiiri waxa 4 mitir adduunyada lagaaga siiyey oo Ilaahay kuma samdiday, nikaaxaas xalaasha lagugu baneeyey, waxay ahayd inaa is asturtay ahayd, maahana ma ahayn inaad banaanka waxaa rabtiin aad ku samaysan. Sidii dhaqankaasna dhaqan gaaleed waa, maa dhaqan muslim ma ahan, ma fahantay?
Waxaa adi jaahilnimadaada waay aa sameyn lahayd waa.
Na jaahilnimo hadday taas jaahilnimo ay tahay, taas jaahilnimadaaba ku faraxsanaaba.
No.
Marka adiga iyo ninkaaga oo banaanka iskula dhegdhegaysiin ceebtaasi aad arki lahayd.
Naaya wasaqadii, hal su'aal ku weydiiya. Adi nintaada bareefada ku ahaada, ana afaareyga xataa tale nintayga hadduu xalaal ii yahay oo aan idhegeysa. Nintayga hadduu xalaal ii yahay oon mehersaday, banaantaan kula dhuudhuuqaa. Hadduu xaaraan ii yahay waa qaldantaa, waa lay dhihi karaa. Laakiin hadduu xalaal ii yahay oo nintayga yahay uu ii qabyo, cid ta hadli tarta male. Walaa diinaana ta hadli tirin oo qalad waa la dhihi tirin, walaa taal diinta taalnimadaan laga hadli tirin. Qofta hadduu xalaal ii yahay, Ilaahay baaba ii xalaaleeye, maxaa bini aadam uga baqa? Ilaahaygii abuurtaan bu uga baqaynin oo si private iyo si public-ta ii arkaaye. Qoftana asaa ii xalaaleeye, xalaalaan bu ku guursadee, maxaa maaragtay oo public-tada dadii arkaya anoo jawaabo fiican taaba qoftaadii xalaasha ku ah inaad jeceeltaad u qabto media ku muujiso, waaba fiican taaba. Inaad isqarqariso wax fiican maahane.
Okay, gabdhaha Daa'uud marka adig dhaqankaa rabta ku dhaqan, laakiin gabdhaha Daa'uud ma yaqaaniin romantic ma
Maasha Daauudtaada wasa. Daauudna ma aqaana, danayso bax maya saqadii habar ee waalan niyo Maxamed Deeq Jeso habraan waalan waxaa igu soo qabanay xanuunsano baadiyaha ka wada yimid uf baktiya naafna niyo Daauudna ma naqaanay baxnaya qabiilta Daauudta aad sheegaysid. Adi intaa saliid marmarsato dabada iska tiri meesha xaartada saliid marso. Daauudta aad sheegaysid isku yub isku sii. Ani Daauud ma aqaanin. Aniga haddaa ani diintaas Ilaahay aa aqaanaa. Qofta hadduu xalaal ii yahay oo aan xalaal u mehersado, meeshaa rabaa ku dhuuqaa, xataa banaanta isku wasayna haddaan rabna, xalaala isku nah, no problem. Walaa qabiilaana aqoonin, walaa Daauud aana aqoonin, cidaa weji talaya malaani. Adiga tayda ha shaqaysaa wadaa dee, tayda ha shaqato bara caadiyaa wadaa. Anigaa waxay leedahay nintaada maad guriga ku qarsatid, maxaa banaanta isku yacni dareenkiina ugu sheeganaysay banaanka? Maxaa adiga taa quseeyo? Nintayda hadduu xalaal ii yahay oo si xalaala igu mehersaday oo nintayda xalaasha yahay, diintu waa otashahay inaan banaanta jeceelteena ku muujino. Wax problema oo le oo yacni ta jira ma lahan. Islaan xanuunsan baa tahay, waxaad ku naxsan tahay soo nintayda jeceelta ii siiyey saa ani nintii ii qabay maaragtay iskuu suuroonayno. Adiga nin intaas kuu sameeya weysay marta dee inaa igu naxday waa oo diin aad ku marmarsiyoto. Laakiin waxaan ku dhihi lahay diinta Ilaahay been ha ka sheegin. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aa meel public-ta xaasastiisii jecelka uu muujinayo Caashuu qabiyo, ma fahmaysaa? Xaaskiisa Caasha radia Allahu canhu, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa diintuna waa otashahay jeceelta inaa ma aragta haddaad xalaal isku tihiin ood isguursatiin si xalaal ah, inaad meel public-ta aad yacni maaragta aad public-tada aad ku faanto xaajidaada ama xaajiyadaadu. Diinta Ilaahay raali bay ta tahay, lama diidano. Laakiin meesha public-tada ama si private-da ama si private-da, Ilaahay macsida iyo waxa sinada uu xaaraamtinimeeyey. Haddii aad ninaan ku qabin Meel oo private eh oo dadka aynu kuu jeedin aad yacni kula dhuumato, Ilaahay wuu kaa caroonayaa. Haddii meel public taa oo dad badan ay buuxaan, nin aadna ku qabin aad yacni xaaraan kula samayso, Ilaahay wuu kaa caroonayaa. Laakiin haddaad qofka ismehersatiin oo duur xalaala aad samaysiin oo meel public taa aad xaajidaada jeceeltaad ku qabto uu muujiso oo ku shushumiso ood ma aragta gacantiisa qabsatid, Ilaahay haddaad xalaal isku tihiin wuu kugu farxaa, kaama caroonaayo. Ma fahante? Waa markaad xalaal isku tihiin. Adiga waxaad taagantaha haddaan xataa xalaal isku nahay oo xataa xalaal isku qabno, ninkaada qalad waaye. Hadduu xataa xalaal kuu qabo, inaa meel public ah gacantiisa aad ku qabsata qalad waaya leedahay. Maxay qalad ku taha naayaa baastaradii? Maxay qalad ku taha? Qalad maxay ku taha? Ma bini aadan baa weji laga leeyahay? Waa maya. Ilaa xalaala waaba xalaalaysato, waxaan xalaalayba ku yihiin. Ama publicta ku cun ama banaanta ku cun, aday kuu taalaa. Ama private ku cun ama meel luuqa ku cun, aday kuu taalaa. Waxaan Ilaahaygiyaaba kuu baneeyeyba, xalaal waaba. Marta Soomaalidan waa dad jaahiliina. Marta adigana jaahil baa tahay. Dadka hoosta soo qoraayo naagtii baa saxsaneedna iyo style hala tuurana waa jaahiliin waaye. Waa dad baadiyata wada imaaday, waa dadka gabdhaha masaatiinta gudeetin karta wada jare silciyo waaye. Ma fahmaysaa? Gabdhaheena hadda raaxada ma qaataan. Meeshii oo nintooda uga dalmoolaya xanuun bay dareemaan, because habrahaan habartaan hadda meesha ila saarneed oo kale oo baadiyaha.
Hal mar mud gala. Waxaa lay soo diray intaan leefka isla saareen sukay qosalan kugu dilaa. Daauudka beriga dacwo waaye, dhegeyso inaad mud galaba inay dadkan dacwo waxa waaye ay ka yihiin barnaamijkan, kuwo kaloonan war ka hayno iga dacwaha jiro. Ma aan dhegeyso bal baxarka taagana gelis.
Waxaa waa in salaam video wasa wadin deeqjiisu ku socdaa barta ka saaro share gareeye. Istaayla inta saaka leef usoo qabsatay oo aniga wuxuu u leeyahay taa-uudka gobol ooyaa ku jiro oo baraa bulshada ka yiri hooyadeeyaa dhimato, hooyadayna dhimato ogdo kaaraa canjeero nugul cuni jirta lama libaax hadii lagu diraad kabirtay haddaa lagugula qaldamaad rabtaa inaad aniga ugu baroweysto. Aniga waxba digama dali karta, kaaraana joogaa boqolaal adiga iga kaa xigtaana ciidan aniyo istaayla kula raysa anawaa kula xumo maahano. Adoo jeega weyn hal xab igama bedeli kartid, manax iga bedeli kartana kaaraanan joogaa soo wada baxniya ciidan manax bada igu faana boqolaalaha ciidana kaaga daran anaaba naqa raba aniga waxaan ku
Istaahilay, ma fahanta qorshaha meesha waa kugu celiya codka, waa fahmi weyse miya?
Acuudu billah, waxaan wax maba ka fahmin. Waxay tiri taaraan ahee.
Waxaa waa in salaam video wasa wadin deeqjiisu ku socdaa barta ka saaro share gareeye. Istaayla inta saaka leef usoo qabsatay oo aniga wuxuu u leeyahay taa-uudka gobol ooyaa ku jiro oo baraa bulshada ka yiri hooyadeeyaa dhimato, hooyadayna dhimato ogdo kaaraa canjeero nugul cuni jirta lama libaax hadii lagu diraad kabirtay haddaa lagugula qaldamaad rabtaa inaad aniga ugu baroweysto. Aniga waxba digama dali karta, kaaraana joogaa boqolaal adiga iga kaa xigtaana ciidan aniyo istaayla kula raysa anawaa kula xumo maahano. Adoo jeega weyn hal xab igama bedeli kartid, manax iga bedeli kartana.
Gabartan hadda dacway tahay, waxay dacwo ka tahay aniga waa
Marka maanta maa la caayay gabadhan?
War gabadha yaa cayahaye gabadh.
Ee xaahaay marka yaa dhahay waa oysaa marka.
Istaahilay.
War dadkan way xanuunsan yihiin, qalbadaa wada taagan. Hadda gabadha inta ka degaysa hadda harta Abgaale u gaftay. Waa.